Siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, inta badanna ka hadla xaalad kastoo wadda ku marayo, ayaa waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan, iyadoo doorashadii ay ka harsan tahay muddo yaroo koobani. Siyaasigu sidoo kale waxa uu fariin u diray saddexda musharax ee u sharaxan jagada madaxtinimo ee Somaliland. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa halkan inaan baaq iyo digniin uga diro Puntland runtii oo beryahan dambe faragelin runtii iyo gacantogaaleyn badan ku haysay Somaliland. Waxaan leeyahay Puntland, intii aanu diin dulqaadan karayna waynu diin dulqaadanay, iminkana insha Allah dulqaadka weli nagama dhammaanin. Waxaan leeyahay garta waxyaabaha inaga dhexeeya oo aynu ilaashanno wixii inaga dhexeeya oo ay nabaddu kow ka tahay. Hambalyana uga diro komishinka doorashooyinka runtii oo runtii marxalad yacni wanaagsan runtii iminka ay marayaan hawshoodu si wanaagsanna wax u wada. Waxaan leeyahay barnaamijkan ay soo jeediyeen ee ah in la xidho baraha bulshada, waxaan leeyahay waa taageersannahay, waa inaan idinkula shaqaynaynaa, waa inaan idinkuna barbar taagannahay. Waxaan leeyahay marxalad xasaasiya oo ka sii daran baynu gelaynaa, waxaad yeelataan foojigadeeda iyo baraarugeeda yeesha baan idin leeyahay. Waxaan ilaahayna waa ina weydiinaya insha Allahu tacaala, doonayaa inaan la hadlo ayadana bulshada Somaliland insha Allahu tacaala, oo aan halkan markaa hawada u mariyo iyo midiyaha. Waxaan leeyahay maanta waxaynu maraynaa marxalad xasaasiya, waxaynu ka soo baxnay 7 cisho ayaynu ka soo baxnay runtii oo aad u xun runtii, oo runtii dadkii lagu kala irdheeyey qabyaalad iyo qurun wax la dhex dhigay. Waxaan leeyahay runtii kumay habboonayn oo wakhtigeedii may ahayn in dadkii dib loogu celiyo dhowr iyo sagaashankii. Waxay ahayd in barnaamijyo iyo waxqabadyo lala yimaado iyo uu qofku ku kalsoonaado Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo wixii uu qoray inuu helayo. Laakiin maanta halkaa la gaarsiiyey dhowr iyo sagaashankii bay maraysaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, yacni kor u qaada meeqaamkiina iyo halbeegga iyo qiyaaska aa wax ku doorataan. Bal eega maanta halbeegga aynu wax ku dooranno ama aynu ku cabirro waxa weeyaan waa reer hebel ma yahay, tuug ma yahay oo hantida ummadda ma cuni karaya, innaga wax maynaga siin karaya. Haddaynaan bedelintaa oo aynaan ku bedelin yacni waryaa diin leh, waryaa Aamina, waryaa fikir qiiraad ku jiraa, fikir waxqabadiyuu ku jiraa, qiiro diineediyay ku jirtaa, qiiro waxqabadiyay ku jirtaa, waryaa dalkan iyo dadkan u dan ah. Haddaynan ku bedelin halkaa aynu joogno maanta inaan hoos uga sii dhacno mooyaane inaynu hore uga soconno hadalkeeda waddaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa yacni doqoni qiiqa ma kacday damanku bay mermersaa, qiiqdaasu may guraysaa. Waxaa kaloo la yidhi maba lulate maxay leeftaa, mabaynaan keenin ciddii aynu waddankan islahayn horumar iyo waxay keeni karaysaa iyo isbeddel dhaba bay keeni karaysaa. Waxaan leeyahay maaha inaynu durbaanka u garaacno oo sacabka u garaacno khiyaali iyo waxaan jirin maaha. Waxaan leeyahay fikirkeenna aynu la nimaadno, feker iyo istiraatiijiyad iyo waxqabad aynu la nimaadno runtii aynu ku dooran karno cid Aamina oo dalkan gaadhsiin karta horumar iyo barwaaqo gaadhsiin karta iyo barwaaqo gaadhsiin karta iyo technology saxa oo maanta halkuu caalamku maraya ah. Waxaan leeyahay oo aan dardaarmaya dadkeenna u dardaarmaya, waar maanta waxaynu haysanaa waa nabadgelyo, jaararkeenna in badan ma taallo, codob fara badanna waan leenahay. War cadowgaa fara badan aan ka oohino oo ayaynaan ka farxinin cadowgaa faraha badan leh. Oo nimankanna waxaan leeyahay, nimanka runtii aan u sheegayaa axsaabta ka sharaxan, waxaan leeyahay yani runtii dadkii waxay gaadhsiiyeen meel hoose oo ah qabyaalad bay gaadhsiiyeen. Waxaanan u sheegaya runtii dadkan in ay ka tahay uun yaan isbeddel aanay ka ahayn, ay ka tahay uun adduunya doon iyo kursi jacayl. Taasina waxay ku cabiraysaa, way ka muuqanaysaa hadalladooda siyaasadeed ee xanafta leh ay isku turtuurayaan baa ka muuqanaysa inaanu hadafkooda iyo higsigooda aanu lahayn oo aanu sii qodnayn. Waayo hadallada ay adeegsanayaan had iyo jeeraale ma laha yacni ma laha hadalladan ay isku tuurtuurayaan ay adeegsanayaan, ma laha geeldaaq, ma laha geedfuul, ma laha maxay ahaytoy yani waa runtii wuxuunbay ka tahay uun yacni waa afka unbay ka tahay ee kama aha isbeddel.
Xamse.